Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa la xidhiidhay qaar ka mid ah kiniisadaha waddanka Maraykanka, kuwaasi oo uu weydiistay inay Soomaaliya caawimaan oo dowladda Maraykanka iska hortaagaan inay Somaliland aqoonsato. Ilowareedyada ayaa intaasi ku daraya diblomaasiyiinta Soomaaliya inay tallaabo kale qaadeen, taasi oo ay kula xidhiidhayaan ninka maalqabeenka ah ee Elon Musk, kaasi oo ka mid ah dadka madaxweyne Trump uu ixtiraamo amase wax ka dhegaysto. Gulufkan aan nasashada lahayn ee kiniisadaha dhaafi waayey ayaa ujeedkiisu yahay sidii laysu hortaagi lahaa kacdoonka aqoonsiga ee waddanka Maraykanku uu calanka u sido. Haddaba maxay yihiin saddexda tallaabo ee uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan aynu ku guda jirno, kuwaasi oo dhammaantoodba uu ku weerarayo ictiraafka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa labadii sano ee ugu dambeysay ku guuldarraysanayay tallaabooyinkii ay sida fudud ugu guulaysan jireen, iyadoo ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somalilandna dulmartay ta Soomaaliya ama ka xidhiidh iyo xadhka dhaadheeraatay. Dhinacyaduna waxa ay isku dhaafayaan madaxda hogaaminaysa sida ay lexejeclo ugu hayaan waddanka oo aanay ugu soo shaqo tegin, xasiloonida iyo nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso, iyo dimuqraadiyadda oo ay si weyn u daneeyaan reer galbeedku. Dadaalada Xasan Maxamuud iyo xulufadiisu ay samaynayeen oo dhammaantood noqday hal bacaad lagu lisay ayaa waxaa kow ka ahaa in toddobaadkan aynu ku guda jirno uu madaxweynaha waddanka Maraykanka u diray waraaq, taasi oo uu isku hortaagayo aqoonsiga Somaliland, kagana codsanayo inuu dhammaanba dekedaha dhulka Soomaalida qaato. Balse qodobka keliya ee uu martida uga yahay uu noqonayo sidii aan Somaliland loo aqoonsadeen. Qaar ka mid ah isla diblomaasiyiinta waddanka Soomaaliya ayaana ku tilmaamay waraaqdaasi inay daaha ka rogaysay fashilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku yimi oo haatan maraysa inay baryootanto, iyadoo hantidii maguuraanka ahayd ku beddelanaysa sidii Somaliland ictiraafkeeda laysu hortaagi lahaa. Ma aha markii koowaad ee ay dhacdo arrintani. Ee heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ayaa Xasan Maxamuud uu ku baayacay dekedo waaweyn iyo hanti maguuraan ah, taasi oo qorshihiisu ahaa inuu heshiiskaasi isku hortaago, balse ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa dheg jalaq u siin waayey. Tallaabada labaad ee madaxweynaha Soomaaliya qaaday ayaa ahayd in kiniisadaha waddanka Maraykanka qaar ka mid ah ay la xidhiidhaan bal in inaba wax raja ah ay heli karto Soomaaliya oo Trump uu go'aankiisa kaga laabto, balse taana wax faa'iide ah oo ay ilaa iyo haatan ka gaadheen ayaa xeeldheerayaashu aanay sheegin. Tallaabada saddexaad ee guuldarrada weyn u horseeday Soomaaliya ayaa ahayd waxa ay kiraysteen looyaro iyo sida oo kale ururo waaweyn oo u dooda amase ka hor yimaada aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo haatanna isku daygoodu uu yahay inay ninka maalqabeenka ah ee ay isku dhow yihiin madaxweynaha Maraykanka Trump ee Elon Musk, si haddii uu ku qanco mowduuca kan uu go'aanka madaxweynaha waddanka Maraykanka saameyn ugu yeesho, iyadoo aan ilaa iyo haatan lahaynin intii ay dagaalka diblomaasiyadeed ku jirtay Soomaaliya tallaabo ay ku guulaysatay oo ay haatan ka gaadhay hadafkeedii.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.